Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka ka joogtaan. Maaskahan quruxda badan la amaanta samaystay, waxaana jeclaystay inaan idinla share gareeyo. Timahaaga haddii markaas ay adkaayeen ama ay dheerdheeraaneynin ama aad jeceshahay timaha naacimka ah oo xariirka ah oo israacsan, daawooyinka maadaama ay kiimika ay leeyihiin, waxaan jeclahay mar walba inaan idin soo geliyo waxyaabaha naturalka ah oo aad ka faa'iidaysiin oo dhammaan fitamiinada oo madaxa u baahan yahay. Ilaan timaha sida jirka oo kaleenta waaye, iyagana fitamiinay u baahan yihiin. Dad qaar waxaa laga yaabaa fitamiin E-ga iyo waxaas inaysan helaynin. Marka waxaa uga maarmi kartaa oo nafaqooyinka qaaliga ahna aa gadi karin. Weliba nafaqooyinka qaaliga ah xitaa oo dukaamada lagu gado kiimika way leeyihiin, laakiinse tan kiimika ma laho, waa natural, waa saa ujeediin. Qof walbaa haystaa, guri walbuu yaalaa. Waa bataatigeeni Soomaaliya, bataati macaan waaye, sweet potato Englishka saasaa lagu dhahaa, oo jabkaas ah waaye insha Allah. Marka aad iyo aad oo bataatigan u fiican yahay, fitamiino badanaa ku jiro, timahaaga waxyaaba aad iyo aad badan oo ku siinaa, xitaa wuxuu leeyahay biruu leeyahay. Digsigaa dabka soo saartay, waxaa ku daray biyo ama water aa ku daray, saa ujeediin. Bataatigan qubkaa kasoo fiiqay, waa soo saaray. Markuu soo bislaada kadib aa isku soo noqonaynaa insha Allah. Wax saas usii badan maahan. Waa kanaa markuu bislaaday, waa ujeediin, maasha Allah, saasoo u bislaayay bataatigii waaye. Dhinaca u bixineynaa ilaa uu noogu qaboobayo. Kadib markuu qaboobana waxaa gadaal uga dari doonaa, waa isla wada arki doonaa. Fadlan haddaa igu cusubtahay, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saarta, gambaleelkana furato, si muuqaal walba aan soo geliyo oo kuugu soo dhaco ama uu noqoto daawada ugu horeysa. Ujeediin bataatiga makiinadaasaa kusoo shubay. Kan muxuu ahaay? Waa ukunta cadda iyo qaybta jaalaha iyo rose water. Waa yellow egg iyo white egg iyo rose water waa insha Allah. Waa isku qaseynaa hadduu Ilaahay idmo. Hadda waxaa kusoo daray yellow egg ama ukunta qaybteeda jaalaha kusoo daray. Waxaa kaloo kusoo darsanaa biyaha waterka ama rose water kusoo daray. Waxaana ku darsanaysaa inta markaas adiga aad jeceshahay. Ma raba inuu iga jilco oo biyo biyo oo noqdo, waxaa rabaa inuu adeeg ii noqdo sida creamkii oo kale. Haddana waxaa kusoo dareynaa oil ama saliid. Saliidda haysatid aa ku darsan kartaa, yacni coconut oil, olive oil, saliidda haysatid adiga aa ku darsanaysaa. Waa kan markaa isku soo shiiday. Haddana white egg ku daray ama qaybta caddeed oo ukunta haddana gadaal uga soo daray. Yacni waxaa rabaa inuu smooth ii noqdo, maasha Allah, saasoo kusoo baxay. Timahaagaa marinaysaa, saacadaa ku heynaysaa, ugu yaraan saacadaa ku heynay, kadibna shaambo oo ku dhaqaysaa insha Allah. Waana ka heli doontaa isbuuc haddii aa laba mar marsatidaa ku dhahay. Iga soo hay ukunta, waxaa ku dhahay borotiinay leedahay, bataatigana lagaagamaba sheekeyn kara insha Allah. Haddii aa dhahdo ogaana ama waa sharxa, faa'iidadiisa inta laguma soo koobi karo. Kuley hal saaca ku heynaysaa ugu yaraan, kadibna shaambaa ku dhaqanaysaa, kadibna timahaaga qurux ee ku noqonaya. Haddaa ka hesheen videoga, like noo saara, noo sii share gareeya kulligiin.